Rabbi zidnii cilmaa, iyo xadiidkii nebiga, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Nusuustaasoo idil waxay ku soo aruuraysaa waa maxay? Waxa la barto, aqoon ha lahaado. Lab iyo dhadig islaamku ma kala qaadin, intaba wuu simay. Waxyigaa soo dhaadhacayaa, labna waa la hadlayaa, dhadigna waa la hadlayaa, yarna waa la hadlayaa, qof weynna waa la hadlayaa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu, Ilaahay kor buu u qaadaa kuwa iimaanka leh ee cilmigana bartay, darajaad ayuu Ilaahay kor u qaadaa. Ilaahayna waa ogyahay wax kastood samaysaan, aqoon buu Ilaahay u leeyahay. Lilaahi makaa yahay oo ma toobad keentay? Kitaabkii Qur-aankii ma baratay? Cilmi ma yeelatay? Maxaad samayni? Adigii baa noqonaya, baraad noqonaysaa iminka, ila waa adiga bartaye. Mucallimatan waa waacidaad isku bedelaysaa markaa. Lilaahi baad u baratay, towbad joogta aad la timid, kitaabkii Ilaahay baad juhdi gelisay, cilmigii islaamkii iyo kii maadigiiba waad baratay. Halkaa ha ku istaagine, maxaa la yidhi yadna? Hore u soco. Intaa aad taqaano inta aan aqoon bar, inta dhoohan baraaruji, inta ilowday xasuusi, inta macsiyada ku jirta towbad ugu yeedh. Adigu daaciyatan ilallaahi noqo, fadhi ka kac. Gurigaaga inta kula jooga, dariskaaga, asxaabtaada, intaad telefoon wadaag tihiin, waana shaqo u qumta adiguna. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum wliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkari wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna alzakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allahu ina Allaha casiizun xakiim. Ragga iimaanka laga helay iyo dumarka iimaanka laga helay badhkoodba badhka kale way isku hiiliyaan. Maxay iskugu hiilinayaanoo isku garab joogaan rag iyo dumar mu'miniintu? Waxay iskugu hiilinayaan waa maxay? Ya'muruuna bilmacruuf. Xaafadda ay degan yihiin, magaalada ay joogaan, tuulada ay joogaan, ya'muruuna bilmacruuf, way isku hiilinayaan wanaagga inay dad amraan, xumaha reebaan, salaada oogaan, sakada si wadareed ku bixiyaan, Ilaahay ateecaan, nebigiisa u hoggaansamaan. Intaa ciddii laga helay muxuu yidhi Allah subxaanah? Ulaa'ika kuwaa lab iyo dhadigba isku hiiliyey, macruuf iskugu hiiliyey, munkar inay reebaan iskugu hiiliyey, salaad oogiddeed iskugu hiiliyey, miskiin iyo sabool waxtarkii iskugu hiiliyey, Alla inay u hoggaansamaan iskugu hiiliyey, kudayashada Nebi Maxamed inay iskugu hiiliyaan isku garab galay. Rabbow, maxaad ku abaalisay? Dhegayso, wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaa sayarxamuhum ullah, Ilaahay baa u naxariisanaya. Ilaahay kuwa u naxariista Ilaahay naga dhigaya rab alcaalam. Ulaa'ika sayarxamuhum ullah ina Allaha casiizun xakiim. Ilaahay waa casiis, laa ghaaliba lah, cid ka badin karta Ilaahay male. Xakiim waa falsane, wax kastuu sameeyo halkeedii buu dhigaa. Halkaana waa ina laga rabaa. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waa shaqadayna wada sugaysaa. Diinta Ilaahay wadaad mas-uulka ma aha. Qolooyinkan gaadhida wataana iyagu keligood diinta Ilaahay mas-uulka ma aha. Waan isku wada helinaynaa diinta. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah qofka marka laga helo waa daaci ila Allah, diinta Ilaahay buu faafinayaa. Intuu yaqaano qofkaan aqoonin buu garab istaagayaa. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waa yahay qodobka shanaad ama lixaad, idinkaa tirinaya, ayna laga rabaa waxa weeye diinta barashadeeda xishood ma leh, iskala weyweynina maleh, kibri maleh, isla weyweynina maleh. Wixii aanad garanayn ma garanaya ii sheega.
Gabdhihii nebigu sal alla slam, nebigu waa u iman jireen, su'aalay weydiin jireen, waa uga jawaabi jiray, ma dhibsan jirin nebigu, iyaguna kalamay dhuuman jirin. Ummu Sulaym baa waxay tidhi: "Yaa rasuulallaahi, rasuul Allow, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Fa hal cala almar'ati min guslin ida xtalamat? Hadday gabadhi riyooto, ma waxa ku waajibay aroortii inay maydhato sida raggu ay u maydhaan? Gabadhuna ma maydhanaysa hadday riyooto?" Qaala nebiyu sal idaa ra'at ilmaa, nebigu wuxuu yidhi: "Haa, hadday aragto biyo ka yimid way maydhani." Faqadat Ummu Salama, xaaskii Nebi Maxamedo Ummu Salama ahaa, ayaa mara ay haysatay ayay wejiga ku qarsatay. Xishood, way xishootay. Iyadoo wejigii qarsanaysaa waxay tidhi: "Yaa rasuulallaahi, rasuul Allow, wa taxtalimu almar'a, ruuxa dumarkuna ma sida ninka iyadna wax araragtaayo riyootaa?" Qaala: "Nacam, haa," buu yidhi. Haa buu nabigu yidhi. "Taribat yamiinuki." Wuu u duceeyey xaaskiisii. Fa bima yushbihuha waladuhaa, ilmahanay dhashay iyada u eegi halkeebuu uga eekaaday buu yidhi. Haddii ninka waxa ka yimaada iyadana aanu ka imanin, ilmahan sideebuu iyada ugu eekaaday buu nebigu sala allahu calay. Maxishba ka eg diintii maxay ku kaliftay gabadha Ummu Sulaym arrinka halkaa xasaaska ahaynu arkayno inay u timaado? Maxaa ku kalifay? Waa fatway doonaysaa, diin bay doonaysaa. Nebi Maxamedna saa intuu ka aqbalay ayuu si hufanoo sharaf ku jirto wuugu jawaabay Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam. Marka laga xishoon maayo oo waa maxay? Waa talabulcilm, waa diintii la baranayay, si sharaf iyo ayaa loogu jawaabaya. Nacam. Waxaa soo siyaaratay Asmaa, Abubakar baa dhalay, Abubakar ayaa dhalay Asmaa. Hooyadeed ayaa Asma u timid. Xilligaa islaantaa imanaysaa, sodohdaasi, sodohda xilligaa socotaa waa gaalad, weli may soo muslimin. Inanteediibay u timidoo ay kala diin yihiin. Asmaabaa istidhi: "Gabadhan gaalada ah waaba hooyadaaye, haddaad xiriirisid amaa la yidhahdaa diintiibaad ka baxday." Isug bay ku tiri: "Hooye, halkaa igu siisii fadhi." Nebigii bay u tagtay sala allahu calayhi wasalam. Waxay tii: "Rasuul Allow, hooyaday baa ii timid, isku diinna maanta ma nihin, miyaan xiriiriyaayo miyaan u samafalaa, rasuul Allow?" Nebigu muxuu ku yidhi? "Nacam, silii ummiki, hooyadaa si wanaagsan u xiriiri," buu nebigu ku sala allahu calayhi wasalam. Eeg, oo riwaayadaha qaar waxay yidhahdaan furaash nebigu uu ku fadhiisan jiray bay doontay inay ku fadhiisato islaantu, iyadoo xoogaa subag yar iyo muqmad iyo wax soo qaadqaaday oo inanteedii wax u keentay. Markaasay ku tidhi: "Nebigaa ku fadhiistay, ha ku fadhiisan halkan, ha ku fadhiisanin, fasax iyo idni haan kuu soo qaadee." Idan diinta barashadeeduna waa kuwaasoo waa kuwa saxaabadii Nebi Maxamed, dumarkii waa kuwa nebiga wax walba weydiinaya sala allahu calayhi wasalam. Tilmaamaha kale Qur-aanka ku yaalayn gabdhaheena laga rabo, ragna laga rabo, waxaa weeye surcatu listijaabati liawaamir illaah. Ilaahay baa yidhi marka la yidhaa inaynu maqalno, ateecno, muran aynanu ka keenin. Addoommo Ilaahay baynu nahay, Ilaahay baa ina leh, dhulkanna Ilaahay baa leh. Ilaahay dhulkiisa lama lihin, cirkiisana inagu lamaynu qotomin, dhulkanna inagu Ilaahay lamaynu goglin. Labadaaba haddaynanu ku haysanin, aadamaha abuurkiisana innagu Ilaahay lamaynu mushaarakaynin. Keligii buu abuuray. De hadduu keligii abuuray, talada maxaynu Ilaahay ugu haysannaa? Maynu talada Ilaahay u dayno? Ilaahay ma yidhi "Samicnaa wa atacnaa"? Nebi Maxamed ma yidhi sala allahu calayhi wasalam "Samicnaa wa atacnaa"? Waxaa soo daadegtay aayaddii xijaabka: "Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna." Marooyinkooda ha isku duuduubaanoo luquntana ha qariyaanoo ha is asturaan. Oo aayad Qur'aan ah. Dumarkii markay aayaddaa maqleen, May odhan guriga markaannu tagnaanu xijaabka xidhan doonaaye. Gabadh waliba maradii agteeda taalayba intay dhan ka jeexatay ayay isku duuduubtay. Oo waa maxay? Dasowta soo daadegtay walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Oo waa maxay? Surcatulistijaaba. Ilaahay baa yidhi muran ma rabto. Nebi Maxamed baa yidhi muran ma rabto. Oo markaa maanta wacdigeennii iyo waanadeennii waxa uu maanta u batay Ilaahay baa inalaga sasabayaa. Ilaahay baa yidhi yeela, nebigii baa yidhi yeela, maye arrin baa jira. Wacdigeennii maanta muxuu u batay u biyodhici laayahay? Waxa weeye muslimiintii baan waxa aanay maanta u hoggaansanayn. Ilaahay baa yidhi yeel, Nebi Maxamed baa yidhi same sala allahu calayhi wasalam. Tiibaa markaa waxaa jira inaynu maanta o dhan wacdigii ku celinno, hala iskugu yeedho oo sidan maxay toole ha la sameeyo. Oo saxaabadii Nebi Maxamedna sidaa may ahaan jirin sala allahu calayhi wasalam. Ummu Xabiiba, gabadha Ummu Xabiiba la yidhaa, waxay tidhi waxaan maqlay nebiga oo leh sala allahu calayhi wasalam: man sallaa 12 rakca fii yowmin walayla, 12 ragcadood qofka tukada habeen iyo dharaartii, waa 12-ka la yidhaahdo alrawaatib, waa 12-ka sunnaha ah, labada fajarka ka horeeya, afarta ka horeeya haddii eebu kuu roo yahay duhurka, labada ka dambeeya maqribka, labada ka horeeya cishaha, haddaad doonto labana ka dambaysay duhur. 12-kaa ragcadood waxaa la yidhaahdaa alrawaatib ayaa la yidhaahdaa. Xaajiyadan Ummu Xabiiba la yidhahdaa waxay tidhi waxaan maqlay nebiga oo le sala allahu calayhi wasalam: qofka laasima 12-kaa ragcadood ee sunnaha ahee la socda faradka, buniya lahu bihinna baytun filjannati, guri daar ayaa looga dhisaa sababtaa awgeed jannada. Ka warrama iminka hadday qolooyinkan muxaadarada qabtay hadday Berbera ku iclaamin lahaayeen oo la yidhaahdo 1000-ka qofa ugu horeeya ee albaabkaa ka soo gala darsiga daar dhagaxaa Berbera looga dhisaya, ka warrama maanta haddii saa la odhan lahaa, ka warrama 1000-ka qofa ugu horeeya ee soo gala guri baa lagu wareejinayaa degdega. Malaha cidima meel la kala fadhiisto lama heli lahayn malahaasunba, leanna waxaa dhowdee Berbera guri lagu lahaanaya. Xaajadan Umu Xabiiba waxay leedahay nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam 12-kaa ragcadood qofka laasima guri baa jannada looga dhisayaa. Waayahay, Ummu Xabiiba intaasay maqashay. Dhegayso maxay tidhi Ummu Xabiiba. Waxay tidhi famaa taraktuhunna mundu samictuhunna min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Weligay bay tidhi kama tegin mar haddaan nebigii ka maqlay, markaan nebiga ka maqlay bay tidhi weligayba kama tegin bay tihi 12-kaa ragcadood. Cambasa isna wuxuu yidhi famaa taraktuhunna mundu samictuhunna min rasuuliillaah, kamaba tegin ba anigu. Camr ibnu Awsna wuxuu yidhi famaa taraktuhunna, anna weligay anna kama tegin buu yidhi. Nucmaan ibnu Saalimna muxuu yidhi wallaahi maa taraktuhunna mundu samictuhunna min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasallam. Farqiga innaga iyo saxaabada inoo dhexeeya waa intaa. Farqiga inoo dhexeeya waa maxay? Waxa iyagu nebiga ay ka maqlaan way samayn jireen sala allahu calayhi wasalam, innagana wagashwagashteenna ayaa maxay toolay badan. Waayahay, tilmaamaha kale qur'aanku uu gabdhahayna u sheegayo waxaa ka mid a inay noqonno dad baari u ah labadii waalidee dhalay. Waa shakhsiyadda qof gabadha muslimadda ah, labadii ku dhalay aabbaha iyo hooyada baari u noqo. Samicna, Ilaahay ma maqasho, ma hoggaansantay? Nebi Maxamed ma ku dayatay? Qur'aankaagii ma akhrisatay? Towbadaadii ma la timid? Qur'aankii ma baratay? Intii aan aqoon ma bartay? Diintaada wixii madmadow kaaga jiro ciddii garanaysa ma weydiisay?
Amarka Alla iyo Nebi Maxamed kaaga yimid ma u hoggaansantay? Maxaad ku daraysaa? Baaratan biwaalidayhaa. Hadday nool yihiin inaad si wanaagsan inaad uga soo baxdid oo raximkii aad xiriirisid, hadday xijaabteenna aad duco la daba joogtid, duco aad la daba joogtid oo aanad iloobin. Waladun saalixun yadcuu lah. Soo xadiis maaha? Sheekh baan u weydiiyey, wuxuu yidhi: "Sheekhow, ma garanayo," buu yidhi, "ma dadka fiican baan ku jiraa mise dadka xun baan ku jiraa?" Wadaadkii baa yidhi: "Waalidkaa ma nool yahay mise way dhinteen?" "Way xijaabteen," buu yidhi. "May go'een?" "Haa." "Ma u ducaysaa?" buu yidhi. Markaasuu yarkii aamusay. "Ma u ducaysaa?" buu yidhi. Yarkiibaa aamusay. Sheekhii baa yidhi: "Haddaad u ducayso, waladun saalix baa tahay, dadka fiican baad ku jirtaa. Haddaad ilowday ood xabaasha ku ilowdayna, de saalix ma tihid, binasi xadiidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay caabuda koow, Ilaahay waxba ha u shariik yeelina oo ha la lamaanina cibaadada. Laba, maxay sameeya haddana? Wabilwaalidayni ixsaana. Labadii idin dhalayna u samafala, hadalkana ha kaga nixinin, hadal ay ku amreenna ha diidin. Samicnaa wa atacnaa. Wa wasayna alinsaana biwaalidayhi. Insaanka waxaan kula dardaarmay buu Ilaahay yidhi labadii dhalay. Markaasaa labadii la dhalay si guud ma loo sheegay? Hooyaa lala soo baxay. Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn. Hooyadii miyaanay sidin dacfin calaa dacf, miyaanay ku sidin? Mar ay raximka ku sido iyo mar ay bogga ku sido iyo mar ay adhaxda ku sido, wahnan calaa wahn miyaanu Ilaahay odhan subxaanahu wa tacaala? Wa fisaaluhu fii caamayn, 2 sannana miyaanay naaska ku duwayn? An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ina aadanow, haddaba horta Ilaahay u mahad celi, labadii ku dhalayna u mahad celiyo, abaalkooda garo. Midna xasuusnow, ilaya almasiir, anaad ii soo noqonaysaa. Raximkaana in la aruuriyo oo meeshiisii in la dhigo. Can Cabdulaahi bni Mascuud, Allah ha ka raali ahaadee, wuxuu yidhi: nin baa Nebiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: "Ayu lcamali axabbu ila Allaahi?" Rasuul Allow, camal shaqo aan qabto keebuu Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala: "Alsalaatu calaa waqtihaa." Salaada xilligeeda tuko waa wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay. Qaala: "Humma ayu?" Kadibna maxaan ku xijiyaa? Qaala: "Humma biru lwaalidayni." Labadii ku dhalay samafalkoodii ku xiji. Qaala: "Humma ay?" Kadibna, Rasuul Allow? Qaala: "Aljihaadu fii sabiili illaah." Gaal ood ka caabisid muslim sharaftiisa iyo dhiiggiisa iyo dhulkiisa iyo diinta muslim ood gaal ka caabisidna waa darajo. Saddexdaasuu Nebigu isdhigay sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi: "Xadathanii bihinna." Saddexdaa aan idiin sheegay nebigii baa ii sheegay buu yidhi sala allahu alay slm. Walow istazadtuhu lazaadanii. Haddaan su'aalaha ku sii badin lahaana jawaabuhu ii badin lahaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Hurayra, Allah ha ka raali ahaaday, wuxuu yidhi nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ragima anfu, ragima anfu, ragima anfu." Saddexdaa jeer buu nebigu yidhi: hebel waa hoogay, hebel waa hoogay, hebel waa hoogay. Qulnaa, waxaanu nidhi: "Man yaa Rasuulallah?" Qofkaa hoogay, Rasuul Allah, waa ayo? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man adraka abawayhi cinda alkibari axaduhumaa aw kilaahumaa falam yadkhul iljannata." Waa hoogay qof soo gaadhay, nolol ku soo gaadhay labadii dhalay mid ama labadaba, kadibna aan ku janno gelin labadii uu dhalay, labadii dhalay aan ku janno gelini waa hoogay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Haddii markaa aabbahaa agtaada maanta joogo, annaga aabbahay Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuriyo, ummadda Nebi Maxamed inta xijaabaytana qabriga Allah u nuuriyo.
Hooyadaana hadday ku garab joogto maanta, agtaada ay joogto, neefteedii iyo araggeedii aad Ilaahay ku siiyey, jannadii waxaa kaa xiga uun labadaasood hoosgeshid baa kaa xiga. Labadaasood hoosgeshid baa jannadii kaa xiga. U samafal, lugaha u duug, waajihada ilaa qadamkooda ka dhuko. Maxaanu sameeyaa dheh. Aroor waagiyaanu kuu barya, gabalna yaanu kuu dumin ilaa ay raalli ay kaa yihiin. Hadday xijaabteenna u ducee oo ha dayicin, ayuu Nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay, dooda iyo salaadooda iyo xalaal quudkooda ma ka shaqaynaa? Gabadhiina way u hiilinaysaa, ninkiibay ugu hiilinaysaa, isagiina shilinkii iyo dadaalkii iyo noloshiibuu dibaddii u raadinayaa. Meelahan kuma qayilayo, kuma dayacno, wuxuu soo helo meelahan buulalka lama fadhiyo. Waa ummad isku wada maqanoo watacaawanuu cala albiri waataqwa. Isaguna uu leeyahay dhidid iyo taagi meel ay dhigtaba Ilaahay wuxuu xalaal iigu soo dhiiba waan idiin keeni. Hooyadiina dhexda ay ka xidhan tahay oo leedahay anigana ubadka cibaadadoodii iyo diintoodii iyo salaadoodii waanan ku amri, waxaan garan waayana waan kuu sheegi doonaa. Dhaqankaasina waxayna laga rabaa inaynu dhaqan ka dhiganno. Kadaalika Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa oo ina amrayaa rag iyo dumarba carabkeenna inaynu ku badinno xuska Ilaahay. Waaldaakiriina Allaha kaiira waaldaakiraati acadda Allahu lahum makfiratan waajran cadiima. Addaakiriina Allaha kaiira. Salaada waxaa la yidhi shan tukada, soonta waxaa la yidhi sanadkii 30 maalmood ama 29 sooma, cumrigaaga waxaa la yidhi mar xajka tag baa la yidhi, zakada waxaa haddaad xoola haysatid 2.5% bixi baa lagu yidhi. Intaasoo dhan waa cibaadaadkii. Laakiin markii dikriga Ilaahay, Ilaahay xuskiisa, Ilaahay markuu soo hadal qaaday inalooma jaangoynin ee maxaa la yidhi? Waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat. Badiya xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isaga carabkaagu ha ku qoyanaado. Laa yazaalu lisaanuka ratiban bidikri illaah. Carabkaagu yaanu ka zuulin inuu yahay kii ku qoyanaa soo hadalqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aadamaha soo hadalqaadkiisa qalbi engeg baa laga qaadaa. Ilaahay xuskiisa iyo soo hadalqaadkiisana naxariis iyo qalbi qoyan iyo il ilmaynaysaa laga dhaxlaa. Markaasaa wuxuu yidhi waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat. Rag iyo dumarba Ilaahay kuwa aad u xusa ee soo hadal qaada, hee Rabbow maxaad siini? Acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiimaa. Kuwa waxaan u diyaariyey buu yidhi kuwa soo hadalqaadkaygu agtooda ku badan yahay, hee dembi dhaaf, makfiratan, dembigoodaan dhaafaya. Maxay kale Rabbow ugu dar? Wa ajran cadiiman igu daaya buu. Allaahu akbar, abaalmarin weyn ayaan ku siinayaa. Hadda fiiri, hadda haa ajarkii wuxuu siiyey magac magacyadiisa ka mid ah, Alcadiim ayuu siiyey. Bal Ilaahoo ku yidhaahda abaalmarin weyn baan ku siinayaa, ka war. Ha haddii maanta madaxweynaha Somaliland uu kula soo hadluu ku yidhaahdo kaalay wax fiican baan ku siinayaaye, maxaad is odhan doontaa? Toloma balloor buu ku siini, toloma waxbaa kugu soo dhici soo ma adhiyo, toloma xil buu kuu dhiibi, saasoo kale. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi isoo hadal qaad, carabkaaga magacayga ku badi. Subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiimi. Carabkaaga ha ku bato. Rabbo maxaa isii hee? Makfiratan, waa ku dembi dhaafa. Oo maxay kale? Wa ajran cadiiman, abaal aanad malayn karaynin anigu uu aan ogahay waa Ilaahay haddaan ahaye ayaan ku siinaya bi Allah subxaanahu wa tacaala. Gabadhaa Juwayriya la yidhaahduu nebigu ka agbaxay habeen aroor, iyada oo meel fadhido oo Ilaahay xusaysa ayuu baxay. Deedna barqadii buu nebigu soo noqdoo Juwayriyo meesheedii weli fadhida. Markaasuu yidhi: Juwayriya, ma halkiibaad weli fadhidaa? Markaasay tidhi: Haa. Oo maxaad wadaa? Xuska Ilaahay baan akhrinayaabay tii. Aroortii ilaa barqadii bay meel keliya fadhiday. Innaga waa taqaanaa telefoonada waxa wakhti nagaga baxa, social media waxa wakhti nagaga baxa, tiifiyada waxa wakhti nagaga baxa.
Iyo sheekooyin kaloo dembi badan, iyo sheekooyin kaloo dembi badan. Waxaa gabadhaa Juwayriya aroor ilaa barqo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sallam, haa, waayahay, anigu haddaba wuxuu yidhi intaad maqnayd, intaan kaa maqnaa buu yidhi, anigu afar kelmadoodun baan idhi. Afartaa kelmadoodii waxay u dhigmaan buu yidhi maantoo dhan wixii adigu aad gurmaysay, aad waday, afartaasaa u dhigma buu yidhi. Oo waa maxay buu yidhi? Subxaana Allaahi wabixamdih cadada khalqih wa ridaa'a nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Intaasaan idhi buu yidhi intaan kaa maqnaa. Oo waa maxay? Subxaana Allaahi wa bixamdih, xumaanoo idil Allah ha ka hufnaado, mahadna Allaa leh. Koow, cadada khalqih, wuxuu abuuray wax tiradeed, intuu Ilaahay raali noqonayo culayska carshigiisa, kelmadihiisa khadka lagu qoreeyo culayskooda. Intaasaan idhi buu Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasallam. Intaana waxaan rabnaa wardi inaan u lahaano oo salaada fajar ma tukannay, salaada fajar ma tukannay, inaynanu ka kicin halkaa aynu ka tukannay ilaa aynu nidhaahno adkaarta akhrisanno. Astakfirullah 100 jeer, subxaana Allah 100 jeer, alxamdu lilaah 100 jeer, laa ilaaha ila Allah 100 jeer, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima 100 jeer yowmiyan, maalin walba. Shantaa boqol ugu yaraan. Dadka qaar baa badiyo oo kumaakum gaadhsiiya, waa darajo la gaadho, laakiin si aynu u soo hoos galno, waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraati, xuska Ilaahayna haynu afka maxaytole ku hayno. Waan dhowahaye, in yar baa ii dhimane. Waxaa kadaalika ina laga rabaa gabadhii muslimadda, waxaa laga rabaa inay noqoto gabadh saalixada. Saalixada, fasaalixaatu marka waa ayo? Saalixadu waa ayo? Ilaahay baynu weydiinaa. Ilaahayow, gabadha muslimadda ee suuban, gabadha muslimadda ah ee suubani waa ayo? Waxayna laga rabaa inay noqonno gabadh muslimada oo suuban, saalixad ah, waa ayo? Muxuu yidhi Ilaahay? Fasaalixaatu, gabdhaha suusuubani waa ayo? Qaanitaatun, waa kuwa cibaado badan, xaafidaatun lilghaybi bimaa xafida Allaahu, oo waxay xafidayaan magacoodii, cirdigoodii, caarkoodii, xoolahoodii, sharaftoodii way dhowrayaan. Xijaab bay ku dhowraysaa, jidhkeedii iyo huggeedii way xijaaban tahay, carabkii way ka xijaaban tahay, socodkii way ka xijaaban tahay, xumihii way ka xijaaban tahay. Waana caabida qaanita. Fasaalixaatu, gabdhaha suusuubanow rabbo waayo? Qaanitaatun, gabadhiba gabadha ay ka cibaado badan tahay, ka soom badan tahay, ka salaad badan tahay, ka xus badan tahay, ka Qur'aan akhris badan tahay, way ka suubanto, Ilaahay way uga dhowdahay subxaanahu wa tacaala. Oo waa kii Nebigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam: addunyaa mataac, adduunkan aad joogtaani waa meel lagu mutcaysto oo lagu, haddii Eebbu kuu roon yahay, lagu faakihaysto. Adduunku waa faakihaysi buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wa khayru mataacihaa, adduunkan faakihaysigiisa waxaa ugu khayr badan almar'atu saalixa, gabadh suuban qofka uu Ilaahay uu siiyo, ama hooyadii ha u noqoto Allah, ama xaaskiisii ha u noqoto Allah, ama idan uu dhalay ha u noqoto Allah, oo u suubanaato. Saddexdaasi adduunka faakihaysi kama maqan. Oo muxuu yidhi? Idaa nadara ilayha sarathu, hadduu ninkaasi xaaskiisa eego, gabadh wixii laga eegi jiray buu ku arkayaayo, dibadda fiirfiirin maayo eh halkanuu ku qancayaa. Kow. Wa idaa amarahaa ataacathu, hadduu amrana way maqlaysaayo, way u hoggaansamaysaa. Oo waxaan iminka socda ee iswada agyaacaya ma aha. Haa, zamanka cusubda iminka waa la siman yahayda ma aha, lama sinna. See lagu siman yahay? Laa cinda Allaahi baa lagu simaya walaa cinda alaakhira. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Xilka waa la kala leeyahay, talo iyo tusaalaa la leeyahay, amar bixinta ninkaa leh, hoggaanka odaygaa leh, Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala.
Nabigaa yidhi marka hadduu amrana way maqlaysaa. Saddex muxuu yidhi? Hadduu ka dhoofo oo uu guriga ka maqan yahayna, magiciisi iyo sharaftiisi iyo sariirtiisi iyo ubadkiisi iyo xoolihiisiiba way usii ilaalinaysaa buu nebigu. Intaa qofka isla helaa gabadh wanaagsan buu nebigu helay buu sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, yaad saaxiib ka dhiganaysaa? Saaxiibkaa waa ayo? Saaxiib yaad ka dhiganaysaa? Hebel iiga warran baa la yidhi. Hebel waa ayo? Hebel ha weydiin baa la yidhi, qofka uu la socdo ii sheeg, anaa kuu sheegi doono waxa uu yahay. Wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Warkaana Ilaahay baa inoo sheegay. Ay udkur yowma, u sheeg Nabi Maxamedoo, maalin u sheeg qofkii adduunka markuu joogay dulmiga badnaa, maalin uu farta dhexda ka qaniinayo u sheeg oo uu odhanayo yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, shallaytadaydee maxaa nebiga jidkiisa u raaci waayey? Yaa weylataa, hoogayge, laytanii lam attakhid fulaanan, hebelkii xumaa maxaan saaxiib uga dhigtay? Maalintaa waa laga warwari doonaa. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacd caduwun ila almuttaqiin. Dadkii adduunka saaxiib xumaha saaxiib ku ahaa yowma alqiyaama cadow bay isku yihiin, kuwii aan wanaagga ku heshiinin mooyaane. Waxaa la rabaa markaa, maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa yaad saaxiib ka dhiganaysaa, yaad saaxiib sokeeye ka dhiganaysaa, yaad xogtaada ku qarsanaysaa, yaad sirtaada ku qarsanaysaa, yaad wada soconaysaan. Qof marka aad Ilaahay aad xuskiisa ilowdo ku xasuusiya, marka aad diinta Ilaahay aad u gurmanaysid ku gacan qabta, marka aad taladiisa iyo naseexadiisa u baahan tahay lilaahi, si lilaahi ah kuugu naseexeeya. Can Anas, Allah ha ka raali ahaadee, nin baa nebiga maalin weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam: Nebi Maxamedow, maalinta yowmalqiyaamuhu waa goorma? Mata saaca, yowmalqiyaamuhu waa goorma buu yidhi. Nebigu ninkii wuxuu ku yidhi: maadaa acdadta lahaa? Adiga maxaa kaa diyaara? Maxaad u diyaarsatay yowmalqiyaamihii? Markaasaa maxay tole wuxuu yidhi: horta anuu wax weyn uma diyaarsan, cibaado badan ma haye buu yidhi, laakiin waxaan hayaa buu yidhi, horta Ilaahay waan jecelahay, Nebi Maxamedna waan jecelahay sala Allahu calayhi wasalam, labadaasaan hayaa buu yidhi, labadaa waan hayaa. Nebi Maxamed ninkii uu ka farxiyo wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: anta maca man axbabta. Haddaba labadaa aad jeclaatay macigoodaad noqon doontaan. Anas baa xadiiskii maqlay. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, xadiis nagaga farxad badnaa xadiiskaa nama soo marin. Intuu soo arday buu Anas nebigii u yimi sala Allahu calayhi wasalam: Nebi Maxamedow, ninkaasaa sidaa igu yidhiye, ma adigaa sidaa yidhi? Haa, anaa idhi buu yidhi. Markaasuu Anas yidhi: Rasuul Allah, haddaba marag ii marag noqo. Horta adi waa ku jecelahay buu yidhi anigu sala Allahu calayhi wasalam, Abuubakarna waan jecelahay buu yidhi, Cumarna waan jecelahay buu yidhi. Camalka iyo cibaadada ay la yimaadaana lama iman karayo, laakiin inaan idin jecelahay markhaati ka dhigta. Waa maxay xadiiskaasi markaa? War cid Ilaahay ku xasuusisa oo nebiga ku jeclaysiisa oo Qur'aanka kula akhrisata oo xanta kaa yaraysa oo dembiga kaa khafiifisa oo aakhiro ku xasuusisa oo xabaalaha aad ka wada sheekaysataan oo sadaqada la wada baxdaan oo agoonta Berbere aad isla og tihiin oo inta daciifiinta xaalkooda aad og tihiin ood idinku isku hiilisaan, saaxiib ka dhigo. Intaa saaxiib ka dhigo si aad yowmalqiyaamo iskugu anfacdaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala inuu khaatimada inoo wada hagaajiyo, dembigeennana dhaafo, dembiga waalidiinteen dhaafo, aabbayaasheen inta nool ciziyo sharaf Allah ha ku nooleeyo, inta xijaabatay qabriga Allah ha u nuuro, innagana khaatimada Allah inoo hagaajiyo.
Camal saalixaan Ilaahu ku weydiisanay. Rabbana aatina fi dunyaa xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Rabbana laa tuzi quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma inaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiih. Allahuma rabbana tawafana maca alabraar. Allahuma aciza alislaam, allahuma aciza alislaama walmuslimiin, وانصر الإسلام والمسلمين بفضلك يا أكرم الأكرمين. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فاتحة.